Xubnahan ka socday golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida howlaha guud, waddooyinka iyo gaadiidka, ayaa iyagoo habeenkii xalayto soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxay maanta kulano isxogwaraysa la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ayna goobjoog ka ahaayeen badhasaafka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo madaxda ciidamada qalabka sida. Ugu horreyn halkaasi ujeeddada socdaalkooda waxaa kaga warramay guddoomiyaha guddigan golaha wakiilada ka socday hogaaminayey, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Annagoo ah guddidii golaha wakiilada u qaabilsanayd howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka, waxaan kusoo naloo soo diray gobolka Sanaag guud ahaan xaaladiisa inaan kasoo warramo, gaar ahaanna jidkii weynaa ee halbowlaha ahaa ee mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland laga wada ahaa, inaanu xaaladiisa xog ogaal dhaba u noqono si aanu warbixin waafiya golaha wakiilada uga siino. Ujeedka socdaalka iyagu intaasuu ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay mar labaad sida diiran ee ay noo soo dhaweeyeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba. Haddana dee waddo khaasa ka warbixin mayne, maadaama aanu gobolkii Sanaagee Somaliland ugu ballaadhnaa uguna darafeeyey aanu nimid, waa inaanu xaaladiisa nabadgelyo, tiisa bulsho, tiisa dhaqaale aan wax ka ogaanaa.
Qaar ka mid a xubnihii isla guddidan iyaguna halkaasi ka hadlaya oo hadaladoodii ka mid ahaa.
Anu waxaan ka imid gobolka ugu galbeedeeya ee Awdal. Dee ma soo gaari jirin Ceergaabo, waan maqli jiray Ceergaabo, laakiin maanta waxaan kusoo dhiirsadaan ku imid waa waddadaa cusub. Kale waxa bay farxad gelisay magaalada dhexdeeda oon wax ka shaqo ka waayo, war magaaladu maanay waxba cunin.
Wuxun baad moodaa waddada inay iskugu hadhay ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada. Contributionka lagu ururiyo inay kusoo ururtay, dadkii dabadduna inay daaleen. Arrintu maanta waxay taagan tahay in yar baa ka hadhay hinjiyay.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaajir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Arrintan waddada ay u timaadeen, caqabadaha jira waxaa weeye, horta markii waddada la bilaabay galbeed oo dhan wadda ka bilowdeen. Annagu waddooyinka aygan waxaanu nahnaa wadda xaasid, waayo jamhuuriyaddu inay isku xiranto qaar ilaa qaar ayaa loo baahan yahay. Runtii waxaanu nahnaa barbahalahaasi tan un bay xanibayaan baanu nahnaaye, awalba lama samayn jirin. Maanta waxay u baahan tahay dhul badan oo buundooyinaa jira oo arki doontaan. Buundooyinkaasi waxay u baahan yihiin cid loola qayliyo oo heer caalami ah. Caqabada kale jirtaa waxaa weeye waddadu waxaa qura iminka ay fadhidaa waa jay, warshad jay oo degdega oo cusub oo weyn bay u baahantay.
Badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo ugu dambayntii isaguna dhinaciisa guddida naga war celinaya ayaa wuxuu yidhi:
Waa ku faraxsannahay guddi hoosaadkan golaha wakiilada ee waddooyinka, gaadiidka iyo howlaha guud ay noogu yimaadeen maanta halka kan. Soo dhawaadaanu leenahay. 4 saacadood iyo barh baan u soo socday maalintii anigu aan imi gobolka Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo. Maantana saacad wax dhiman baa loo socdaa. Intii ay maraysaba, tuulo kastay marayso iyo degmo kastay waddadaasi maraysaba, dadweynaha reer Sanaag waxaanu ka codsanaynaa oo ku celcelinaynaa inay aad iyo aad uga qayb qaataan.
Dhinaca kalena badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac isagoo ka hadlayay jawaab laga soo bixiyey dad tabaalaysan oo uu dhowaan ku baaqay in la caawiyana wuxuu yidhi:
Waxaa kasoo isla iyo shalayba ka soo jawaabtay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo soo dirtay deeqdii u horreysay laba gaadhi oo raashina oo shalayba soo dirtay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Ugu dambaynna badhasaafka gobolka Sanaag isagoo la hadlaya xisbiga Waddani oo ka hor yimi dadkan tabaalaysan in la taageero ayuu wuxuu yidhi:
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Waddani oo maalin dhaweyta lahaa sidee buu dadka loo siiyaa iyo xaggee wax yaalaan, runtii aad baa waa nasiib darro ninka codka doonaya ee gobol yani xisbigan ay gobolka u soo direen. Ilaahay ha ku garansiiyo wanaaggu waxa uu yahay master daad.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.